Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Salaaso 23-ka bishan 12aad ee December, 12aad ee December ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, oo ku hanjabay in Yuhuud badan lagu deegaameyn doono marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada joogtada ah ee ka dhanka heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay sida joogtada ah markaasi u geysanayaan. Iyo waxaad maqlaysaan Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey oo weeraro culus ka wada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli ciidamada Yuhuuddana ay maanta shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay markaasi soo afduubteen. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Lubnaan oo ku gacan seertay hadal ka soo yeeray Israa'iil kadib dilkii loo geystay askari ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Azerbaijan oo weli diidan islamarkaana si cad u sheegtay in aysan qayb ka noqon doonin ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah ee la doonayo in marinka Gaza ee Falastiin markaasi laga howlgeliyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, oo maanta markaasi ku hanjabay in deegaameyn sharci darro ah Yahuuddu ay ka samayn doonaan marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina Israa'iiliyiin badan markaasi lagu deegaameyn doono. Tani ayaa marka ka dhigan in gumaystaha Israa'iil ay diyaar u yihiin, haatanna ay doonayaan in ay ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu qorshahoodu yahay in maamul military laga asaaso marinka Gaza ee Falastiin. Hanjabaadda Israel Katz ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegeen in aysan si buuxda uga bixi doonin marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo qodobada qaar ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi dhigayaan in Yahuudda ay si buuxda uga baxaan marinka Gaza ee Falastiin iyo weliba in maamul military aanan marnaba laga asaasi karin halkaasi. Kaas ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ciidamada Yuhuudda haatan ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana aysan dhici doonin in ciidamadan ay halkaasi kasoo baxaan. Waxaa sidoo kale uu markaasi ku hanjabay in waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin markaasi la dejin doono oo ay ku noolaan doonaan kumanaan Israa'iiliin ah, islamarkaana laga dhigi doono sida Gaza ay ahayd sanadkii 2005-tii, halkaasi oo Yuhuud badan ay markaasi ku noolaayeen. Hadalka Israel Katz ayaa markaasi kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Israa'iil ay si rasmi ah markaasi u shaaciyeen in 1200 oo aago oo cusub oo dheeraad ah in ay ka asaaseen ama ay ka sameeyeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana halkaasi lagu degaameeyey Israa'iiliyiin tiro badan oo markaasi xag jir ah, kadib markii shacabka Falastiiniyiinta markaasi lasoo barakiciyey, si qasab ahna guryahooda looga soo saaray. Israel Katz ayaa dhanka kale markaasi sheegay inay qasab tahay in ciidamada Yuhuudda ay kusii sugnaadaan marinka Gaza ee Falastiin si looga hortago weerar la mid ah kii Oktoobar 7-deedii lagu soo qaaday dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Israa'iil ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maalin weliba weeraro culus markaasi laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa dhanka kale iyagana sheegay ama soo jeediyey in la joogo xilligii Gaza gebi ahaanba ay la wareegi lahaayeen Israa'iiliyiinta, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagana dhowr jeer uu carabka ku adkeeyey in la joogo xilligii Israa'iiliyiin badan markaasi lagu deegaameyn lahaa Gaza, Yuhuuddana ay maamuli lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna taliyihii hore ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa isna waxa uu ku eedeeyey dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in wax laga xumaado ay tahay in si joogto ah ay ugu xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Xamaas iyagana waxa ay si adag uga hadleen islamarkaana ay u cambaareeyeen hadalkan kasoo yeeray Israel Katz, waxaana afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim uu markaasi sheegay in hadalladan ay yihiin kuwa xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, heshiiskan oo ku xusan in Yuhuudda ay isaga baxaan gebi ahaanba marinka Gaza ee Falastiin.
Xaazim Qaasim ayaa sidoo kale markaasi sheegay in hanjabaadda Israa'iil ay ku soo aadayso halka in ka badan 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen, halka in ka badan 1200 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen xadgudubyada iyo weerarada joogtada ee gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi la gaaray. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ayaa weli weeraro culus waxa ay ka wadaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana maanta ugu dambeysay Israa'iiliintan iyo ciidamada Yuhuudda ay weeraro culus ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabinaya waxaa ka mid ah koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo maanta shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah markaasi lagu dhibaateeyey, laguna waxyeeleeyey, islamarkaana laga soo afduubtay. Waxaa sidoo kale tan iyo shalayto oo Isniin ahayd weeraro culus laga soo tabiyey magaalada Janiin iyo sidoo kale magaalada Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo caasimada Khaliil ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka tuulada Mukhmaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeedna waxaa maanta Israa'iiliin xag jir ah oo wejiyada dabooshay ay weeraro culus markaasi ku qaadeen shacab Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa halkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli saddex qof oo Falastiiniyiin ah ay waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed markaasi lagu dhaawacay kadib weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi. Waxaa sidoo kale jira weeraro culus oo markaasi laga soo tabiyey deegaanada Baytuliid iyo Kafru Qaduum ee dhanka bari ee caasimada Qalqilya ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa maanta ku gacan seertay hadallo kasoo yeeray gumaystaha Israa'iil oo markaasi la xiriira in askariga ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ee Yuhuudda ay shalayto duqeynta diyaaradeed ay markaasi ku dileen in uu xiriir la lahaa, islamarkaana uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Xisbullah. Qoraal rasmi ah oo ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan maanta kasoo baxay ayaa lagu sheegay in askarigan oo lagu magacaaba Cali Cabdullah in uu ka mid ahaa saddexda shakhsi ee shalayto ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ku dileen magaalada Sidon, waxaana militarigan ay ku gacan seereen wararka ay gumaystaha Israa'iil markaasi soo saareen ee la xiriira in Cali Cabdullah uu isagu markaasi xiriir la lahaa dagaalamayaasha Xisbullah, islamarkaana uu u gudbinayay xogaha muhiimka ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil weeraro culus ay markaasi weli ka wadaan iyo duqaymo koonfurta waddankaasi Lubnaan, si joogto ahna ay ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta oo ay la gaareen dagaalamayaasha Xisbullah. Dhanka kale, xubnahan muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah ayaa iyagana ku gacan seeray hadalka kasoo yeeray Israa'iil, waxaana ay markaasi sheegeen in askarigan la dilay ee ka tirsan militariga waddankaasi Lubnaan in uusan ka tirsanayn kooxdan ama in uusan ka mid ahayn dagaalamayaasha Xisbullah. Dhanka kale, dowladda Azerbaijan ayaa goor sii horreysay waxa ay si cad markaasi u sheegtay in xukuumadda Baku aysan ka mid noqon doonin dowladaha doonaya in ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah ay markaasi u diraan marinka Gaza ee Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladdan oo lagu magacaabay Xikmaad Xajiyev, oo markaasi ah la taliyaha sare ee madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Ilham Caliyev, ayaa maanta markaasi sheegay in Baku ay ku adag tahay in ay qayb ka noqoto ciidamadan militariga ee markaasi la doonayo in la geeyay marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladaha dunida Islaamka badankooda oo xitaa Bakistan ay qayb ka tahay ay markaasi diidan yihiin in ciidamadooda ay u diraan marinka Gaza ee Falastiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxa ay markaasi ansixiyeen qaraar lagu asaasaya ciidamo military oo markaasi laga howlgelinaya marinka Gaza ee Falastiin, waxaana si cad markaasi u taageeray dowladaha Turkiga, Qatar, Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Indonesiya, Bakistan iyo sidoo kale Urdun. Ha yeeshee, ilaa iyo xilligan wadamadan waxa ay diidan yihiin in ciidamadooda ay u diraan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u.